Waa Cabdiqaadir Mirig oo ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee degan magaala London ayaa dadka inta badan u yaqaana flagman ama ninka sida calamada kala duwan ama ninka calanka. Waxaana aad sidoo kale ku arkaysaa wadooyinka kala duwan ee magaala London, gaar ahaan xaafadaha Soomaalida ay u badan yihiin iyo weliba goobaha iyo xafladaha ee Soomaalida iskugu yimaadaan.
Waxaan bilaabay 2015-kii oon ka bilaabay magaalada Muqdisho. Saarkaas ayaan bilaabay. Waxaan u bilaabay dadka Soomaalida oo calamada calankii la diiday, oo ninkii calanka qaada la dilayo, oo dadkii aan laga dhiginba calankaba la yidhi waa waxa weeye waa murtad, qarannimadii la diiday oo la dilayo dadkii. Markaan arkay oo dadkii baqayaan, saas daraaddeed anigu qaado marka.
Mirig ayaa ah shakhsi inta badan ka daalin inuu sido calamada kala duwan ayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu yahay qof aan miirkiisa taam ahayn.
Dadka Soomaalida waxay u arkaan ninka calankooda wata nin waalan inuu yahay oo iyaka ceebeynayaba. Marka ninkii waalaya calanka wata ayay ii yaqaaniin, laakiin dadka kale waxay waa og yihiin inay maaragtay qaymaha calanku leeyahay. Waddanka saakay calankaas ayaa watay England oo footballka maca ciyaalkii maca dumarkii cid kasta ay u istaagaysa calankooda markay arkaan. Laakiin Soomaalidu ninkii wata calanka Soomaaliga waa nin waalan, waa nin qarriban.
Balse waxay sheegeen in ay siinayaan talooyin kala duwan oo ku habboon Miriga, taasi oo ah in shaqada hadda uu ku jiro inuu ka raadsado shaqo ka wanaagsan, sida hadalka ay u dhigeen dadkaasi.
Wallaahi kolley tabo dadku waa kala fikrado gedisan yihiin. Aniga shaksi ahaan waxaan jeclaa lahaa inuusan wakhtigiisa iska lumin, uu dana kala raadsado, uu waxyaabo kala samaysto. Waxaa uga qiimo badan inuu calankaa wareejiyo, kitaabka Ilaahay inuu tufasha ku wato oo maaragtay diinta Ilaahay raacdo. Maxaa yeele waxba ma samaynaysa inaad calan buluug oo dhexda xidig ku leh aad meelaha la wareegta, maaragtay wuxuu kuu samaynayaa iska yar marka. Laakiin dadku waa kala gedisan yihiin, qoloba qoloba qaabay jeceshahay. Marka ninka ma dhahayo waxa uu samaynayo wax xun waa, laakiin aniga fikraddeyda waxay ila tahay inuu samaysto mahnad ka gedisan calankaa inuu wado.
Sidoo kale qeybaha kale ee bulshada ayaa ayagu aaminsaneen fikradaha ah in Mirig uu joojiyo shaqada hadda uu ku guda jiro, balse dhanka kale waxay ammaaneen sidoo kalena ay sheegeen in loo baahan yahay in Mirig lagu dhiirigeliyo shaqada hadda uu ku guda jiro.
Cabdulqaadir Mirig ama Flagman sida loo yaqaano, waxaan dareemaa inuu yahay nin weyn oo wadaniya, calankeena Soomaaliya meel kasta taagayo. Waa nin aad u maskax badan, curyo ah, fikirkiisa aad u fiican yahay. Waana u hambaliyaa mar walba oo ku dhiirigeliyaa. Dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay nin xanuunsan, waxay ka aaminsan yihiin nin si kale ah, laakiin dad baa ku jeejeesa. Laakiinse aniga waxaan u arkaa nin dadka tusaaya ajaanibka waddankeena wuxuu yahay. Calanka Soomaaliya maanta waxaa laga yaqaanaa meel walba, Central London, meel kasta oo dad iskugu yimaado ama infinity dad iskugu yimaado wuu geeyaa.
Waxaan waddanka Ingiriiska ugu qaada waxa weeye waa waddan xor ah oo macnaha oo liberaal ah oo macnaha adduunkana caasimadda adduunkana wuu yahay. Marka meel kasta macnaha cid kasta oo adduunka joogta ayaan gaarsiiyo aragtay.
Flag is beautiful. It represents Somalia, and I love Somalia. I have a lot of Somalian friends. I respect what he's doing. This man is a legend. He deserves to be standing there. Yeah.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.